Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo maanta soo saartay warkii ugu weynaa abid, iyada oo wadna xanuun ku riday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed markii ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in Etoobiya si toosa looga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya, iyo guushan oo aad loogu ammaanay dowladda federaalka. Etoobiya oo bilowday in ay la wareegto garoomada ku yaala gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya gobolkaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega ula xiriiray guddigii uu magacaabay Aadan Madoobe ee ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka qof iyo codka, xilli ay maanta doorteen guddoon cusub, iyo Mahdi Guuleed oo madax ka noqday guddigaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka baaqday safar weyn oo uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba yaa ka baajiyey safarkaasi ra-iisul wasaaraha? Iyo xaaladda Nairobi oo kasii dartay kadib dilal kale oo naxdin leh, iyo Soomaalida ku sugan halkaas oo wadnaha farta ku haysa. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna, insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo macluumaadyadeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaartay Etoobiya kadib markii ay ku guulaysatay in laga saaro howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, kaas oo bilaaban doona sanadka soo socda ee 2025-ka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa xaqiijiyey in ciidanka Etoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka AUSSOM oo ka bilaabmaya dalkeenna sanadka 2025-ka. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Etoobiya gebi ahaanba laga saarayo dalka dhammaadka sanadka 2024-ka, si loo soo afjaro joogitaankooda muddo ka badan 15 sano oo xiriir ah. Wasiir Jaamac ayaa sababta Etoobiya looga reebay howlgalka cusub ku sheegay inay la xiriirto xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya kadib heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland. Ciidamada Etoobiya si rasmi ah ayaa looga reebay howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowda Afrika ee Soomaaliya ka bilaabmaya horaanta sanadka 2025-ka, sababtoo ah Etoobiya waxa ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Howlgalka cusub ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka mid noqon doonaan dalalka kale ah Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Burundi, kuwaasoo sheegay inay u diyaarsan yihiin howlgalka Soomaaliya, waxaana booqashooyin kala duwan ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalkaasi. Sidoo kale waxaa jira codsiyo ay soo gudbisteen wadamada Masar iyo Eritrea si ay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM ee ka bilaabmaya dalka, balse weli codsigooda lama aqbalin, waxaana uu hoos yaalaa guddiga nabadda iyo amniga ee Ururka Midowda Afrika. Tallaabadan ayaa haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe waxa ay dharbaaxo kulul ku noqon doontaa Etoobiya oo hadda ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo si gaara uga howlgala gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Haddaba Etoobiya markii warkan la ogeysiiyey islamarkaana loo sheegay in si rasmi ah looga reebay howlgalka Midowda Afrika ee sanadka cusub Soomaaliya ka shaqayn doona, waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ee ka dhan ah Soomaaliya. Gobolka ay sida aadka u joogta ee Gedo ayayna ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoog leh, kuwaas oo la xiriira in ay markaasi la wareegto goroomada qaar ee halkaasi ku yaala, iyada oo warkaasina uu horey u shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in uu wax ka og yahay Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya isku dhacsan yihiin, isaga oo la sheegayo in amarada qaar uu bixiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka dalbaday Etoobiya in ay markaasi garab siiso maamulkaas, islamarkaana ay gacanta ku dhigto garoomada qaar ee gobolka Gedo markaa ku yaala. Haddaba xaaladda ayaa waxa ay noqon kartaa mid markaasi sii adkaata islamarkaana faraha ka baxda haddii ay sidaasi wax ku sii socdaan, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrimahaas aad iyo aad ula socoto ugana dhiidhinayso. Dowladda hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayaa loogu ammaanay qorshahan ku saabsan sida ay uga reebtay Etoobiya ciidamada ka howlgeli doona Soomaaliya sanadka 2025-ka. Waa hagaag. Markaana guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo xil saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka dalka ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho tan iyo markii la magacaabay Khamiistii lasoo dhaafay. Guddigan ayaa sidoo kale waxa ay qaabilsan yihiin xeerarka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha, sida horey loogu sheegay wareegtada ay soo saareen guddoonka labada gole. Tallaabadii ugu horreysay ee uu guddigan qaaday maanta ayaa waxa ay ahayd in ay guddoomiye doorteen, waxaana guddoomiye loo doortay Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed.
Halka Senator Iftin Xasan Baasto isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashada ayaa u dhacday hab gacantaag ah, waxaana goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow. Dhismaha guddigan ayaa waxaa ka taagan dood xooggan. Warar aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in guddigan uu la soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka dalbaday in ay kulmaan. Waxay ka wada hadli doonaan sida uu madaxweynuhu wax u rabo iyo sida ay markaa iyagu u shaqayn doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa naqdiyey oo sheegay in ay sharci darro tahay oo markaasi ay tahay arrin aanan laga fiirsan tallaabada guddigan markaasi lagu soo dhisay. Waagaag, barnaamijkeena ayaad weli, saaxiibayaal, la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa la sheegay inuu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararka ayaa sheegaya in safarkaas uu ahaa safar weyn oo horey loo qorsheeyey, laakiin uu ra-iisul wasaaruhu sidaasi uga baaqday. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin mana u cadda sababta ka dambeysay in safarkaasi uu ka baqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya dalka Kenya ayaa sheegaya in xalay dil kale loo geystay muwaadin Soomaaliyeed. Dilkaas ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaalidu ay degan tahay. Marxuumka la dilay oo 25 sano jir ahaa ayaa ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi, waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxa markaasi ee hubaysan oo aanan heybtooda la aqoonsan, islamarkaana meesha ka baxsaday. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool Nairobi ayaa waxa uu sheegay in kooxda dilka geysatay ay ahaayeen qaabkooda marka la fiiriyo burcad, waxaana maalmihii dambe xaaladda Nairobi ay ahayd mid aad iyo aad u kacsan, iyadoo Soomaalida ku dhaqan halkaasina ay wadnaha farta ku hayeen, islamarkaana ay kordhayeen dilalka naxdinta leh ee loo geysanayo Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Waxaana ugu dambeeyey gabdho markaasi afar gaaraya oo saddexne gaar loo dilay, weliba si foolxun, halka mid kalena aanan raqdeedaba la helin. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay wararkeenii, saaxiibayaal. Intaanu wararkan wararkooda xiga dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.